Maxaa tirahdeen kadib markii laydin diiday shirka golaha wadatashiga ee maamul goboleedyada ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee gogasha u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda? Maxaa ku dhacay? Maxaa tirahdeen? Warka nasiiba, Dhulbahantow.
Xasan Busta down, cariishku down. Xasan Buste horta saasay ku dhacday. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne Soomaaliya waxaa ka ah ama federaal ka ah mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan cambaaraynayaa xubnaha nagu matali jiray cariishkii horee dumay, cariishkii horee dumay, nimankii xildhibaanada ahaa nagu matali jiray, kuwii sandareeradana siistay waan cambaaraynayaa, kuwii wasiirrada xunxunka ah leefleefi jiray. Cadho Ilaahay idinku dhacday baan leeyahay. Nijan waryaa, anigoo Xasan Bustow ah, sidee Banaadir ay iga power badnaan kartaa? Cadho Ilaahay kugu dhacdo, cariisha kugu dumee, igama power badnaan karto. Caasimadda federaalku waa Garoowe, caasimadda federaalku waa Garoowe. Madaxweynaha Soomaaliya waa Siciid Cabdulaahi Deni.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Beeshii Dhulbahantee oo qayladhaan afka furatay, habaarna iskugu dartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib marka uu ka reebay shirka golaha maamul goboleedyada ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gogashana uu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha magaalada Laascaano ee Firdhiya. Markii uu ka reebay, nimankii qayle afka furteen, habaar qabri. Xasanow bustaha kugu dumo, Xasanow buulkaa kugu dumo, dowladda federaalka waa ka go'nay, madaxweynahayna waa Saciid Cabdullaahi Deni. Qayle nimankii afka furteen. Inna lilahi inna ilayhi raajicuun. Acaadana Allahu mina, acaadana Allahu mina. War heedha, waxani waa ceeb. Maanta reerkii Hartiga ahaa, weliba Dhulbahantiyo habaartamayo saakay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya habaaraya oo u dhashay beesha Hawiye, waa taariikh ugubaho inoo dhinayd bay ahayd. Markii aadan tashan, markii aad iska mataqaanaa gurdan raacdo, marka aad baraanki iskaga yaacdo, marka aadan siyaasadda fahansanayn, marka meesha lagaa jira aadan fahansanayn, marka rati buubaal ah aad rarato, waxaa weye waxaasi wax ka xun baa imaanay. Daarood iyo Hawiye waa diriri jireen, siyaasadda waa isku qaban jireen, laakiin Hawiye waana mucaaradi jireen. Weli Hawiye jifa Hawiye na habaaraysa maana arag, laakiin maantay dhacday. Haddaba maxaa keenay in Dhulbahanto saa u qayliyaan, in Dhulbahanto dhibaatadan ku dhacdo, in Dhulbahanto habaartamaan? Maxaa keenay? Waxaa keenay guriga Baytulqadcada ah ee Garowe ee ayagu ay ku xirteen ayaa dhibtaa u keenay. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, Majeerteenku qofkii raacabo dowladdii dhalatay mucaarad bay ku yihiin. Ogaadeen baa hadda kahor xilligii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay Majeerteen ku faraq xirtay downtownka Minneapolis, barafkii oo 0 -0000 ah bay dheh taagnaayeen, "Down Xasan Sheekh Maxamuud, down." Kuwal jeer lagu wado odayaal qutubayo, "Down Xasan Sheekh Maxamuud, waa Hawiya, down, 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 down." Side waxay ku hayeen 4 sano iyo bar bay qaylinayeen. Haddana Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa yimid, Majeerteen haddana iyo Ogaadeen "Down, down." Iyo 5 sano iyo bar bay haddana qaylinayeen. Nimankii Ogaadeen hawaa daallay dheheen, 9 sano iyo bar, aduu 10 sanaan qaylinaynay, reer aan banasanayn oo dowladdii lasoo doortaba u taagan inay mucaaradaan. Walaalayaalow, kuma faraq xiran karno, waa nasana, markaan bareegaan qaadanaynaa, barafkii waana dilay, qaylo waana dishay, bal markaan Soomaaliyaan ku faraq xiranaynaa bay dheheen. Hadda reerkii koox yar oo Mareexaan ah oo minority ah iyo koox Dhulbaantaha, nimanka hadda Laascaano fadhiyo ee dowlad baa nahay ku haya, baraankiga halkaa fadhiyo, yaa ku faraq xirtay. 2 sano iyo bar kala idiin dhiman. Xasan 6 bilood ama hal sano ku darsanaya. 2 sano iyo bar kala idiin dhiman. Down, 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 down baad ku haynaysaa, waa idin ku soconaysaa. Dhulbahantaha marka waxaan rabaa inaan tala siiyo. Dhulbahantow, caqligiina siduu u shaqaynayaa? Seebaad caqligiinu u aqbalay madaxweyne Hawiye ah ayaa maamul goboleed madaxweyne uu ka yahay nin Daarood oo saddexaad ogolaanaya? Caqligiina suu u shaqeeyey? Bal su-aasha adinka idin weydiinaya. Miidan arag hadda waxa Xamar ka socdo? Dastuurka federaalka ah waxaa loo diidan yahay oo Daaroodka ay u diidan yihiin, miidan ogeyn? Xasan oo nin Hawiye ah ayaa shaar tolanayo. Soomaali weliba heshiin, Soomaali awood qaybsi bay isku haysataa, 4.5 baa lagu kala tegey.
Meeshani waxaa weeye waa la xisaabtamayaa. Federaalkii baan Xasan u diidannahay inuu dastuurkii meel marsado. Seeba caqligiinu idiin siiyey, Dhulbahantow? Caqligiina idiin siiyey Xasan Sheekh Maxamuud nin Hawiyahana aqoonsanayo dowladda federaalka maamul ka tirsan baan noqonaynaa? No, ma dhacayso. Haddaba marka waxaan tala inku siinayaa, been baa laydin sheegaa, been baad ku nooshihiin. Meeshaan 17 xildhibaan baad ku leedihiin Puntland, madaxweyne ku-xigeen baad ku leedihiin, golo wasiiraad ku leedihiin. Inta hartigiina dabada ku qabataan oo majarteynkiina dabada ku qabsataan, dowladdiina iyo maamulkiina raaca. Intaasaa tala idinku siinaya. Waa calaacashaasoo tiba ka soo baxeen in dowlad aad noqotaan oo laydin aqoonsanaa haddin dhahayo, waana been. Haddaad saa kusii socotaanne, waxaad luusaysaan inta yarto haddaad haysataan. Haddaba been baa shal laydin sheegay. Ciidankii Cumar Maxamuud waa baxeen baa laydinku yidhi. Ciidankii Cumar Maxamuud waa baxeen, oo maxay u baxeen? Ma ogdiin, siyaasad ma fahamsanidiin. Maxay u baxeen ciidanka Cumar Maxamuud? Ciidanka Cumar Maxamuud waxay u baxeen amar kaga yimid Saciid Cabdullaahi Deni, kadib heshiiskii dowladda Etoobiya iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay wada galeen, oo in Sool uu kala baxaa ciidamadiisa ah, xaduudiisa Puntlandna uu tago, Itoobiyana iskaashi military iyo mid ganacsi ay dhex maraan. Waa wuxuu qalin ku soo duugay. Waxaa laidinkugu sheekeeyey Mudug baa dagaalo ka jiraan, furun ka furatay. Hadda Mudug baan kaga warramayaa, dhegeysta. Wiilka ila hadlaya waa wiil reer Galmuduga, si fiican warkaygu dhegeysta. Qofka ila hadlaya waa wiil reer Galmudug, Hodaaro Ismaaciil. Mudug cadowga lala dagaalamaya waa Al-Shabaab. Al-Shabaabna Camaara iyo halkaasay jiraan. Waxa la dagaalamaya waa ciidanka dowladda federaalka iyo beelaha degaanka degane Hawiye. Dowladda Galmudug weerar kuma ahan Puntland oo annagaaba ka tirsanbo, furan ma jirto. Puntland iyo Galmudugna heshiis baa ka dhexeey. Waatay hubka noo keenaysay annaga Puntland, Majarteenku hubka noo keenayeen oo aan kula dagaalamayna Al-Shabaabyada, oo Wasiir Fiqi xilligu amniga ahaa shanta Cabdiberi dhishikiyaasheeda aad noo keenayseen. Wax colaada naga dhexaysa male, wax colaad ah oo maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug ka dhexeeya ma jiro. Waa laydin qaldabeen baa laydin sheegay. Haddaba downtown ma ka joogeysaan? 4 sano miyaad ku jiraysaan, mise dadkiina Soomaaliyeed baad wax la qabsanaysaan? Haddaba waxaan leeyahay aniga, anuu Xasan Sheekh Maxamuudna ma taageero, adinkana idima taageero. Waxaan idin arkaa dad waalan oo wareersan, Majeerteen caqliga kaga ciyaarayo. Majeerteen dowladdii laataba mucaarad bay ku yihiin. Majeerteen nin kastoo Daarooda xil qabto mucaarad bay ku yihiin. Majeerteen ciil iyo caray ku jirayeen, ayagoo caraysan oo Garowa ku xiran baa dastuurka lagu ansixiyey, lagu dul ansixiyey. Ayagoo caraysan baa deynta lagu dul cafiyey. Ayagoo caraysan baa hubka cunaqabatinta hubka lagu qaaday. Ayagoo caraysan baa suuqii Africa lagu biiray. Ayagoo caraysanna shirarkaa lagu dul qabanaya. Ayagoo caraysanna doorashaa lagu dul qabanaya. Ayagoo caraysanna waa la qabsanaya. Ayagoo caraysanna waa la baabi'inaya. Anaa hadda idin dhahaya warkaas fiican u qorta. Mareexaanka la waalayo ee la qaldayo ee lagu hayo Farmaajo wuxuu salaamay Saciid Cabdullaahi Deni. Haye, Garow ugu tegay. Garow markuu ugu tegay, nabar kale uu Farmaajo ku dhufta Dani. Runtaan idiin sheegaya, madaxweyne loo tago dowlad goboleed oo shir casuumay, hadduu wanaag rabo, muxuu warmartiyeedka Shariif iyo Xasan uga haray? Offsideka uga baxay. Meeshaa Baytulqadcaliya wanaag Soomaaliyeed ma yaallo, wanaag Daaroodna ma yaallo. Waa guriga xumaha iyo fadarada waayo. Xin iyo xaasid iyo cadowtinibaa taallo, nacayb Soomaaliyeed baa yaallo, kala goyn Soomaaliyeed baa taallo, dhibaataa taallo. Mareexaanow, ka danka ka fogaadaan leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Down, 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 down.